Mudana Ra'iisul Wasaare, ku soo dhowow xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Xildhibaankaygaa jooga inaan hadla ma ahayn, laakiin waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada xaafadda Islii. Magacayga waxaa lahaa Cabdi Xasan Dhaqan oo ku magacdheer Geeley, ahna guddoomiyaha xaafadda Islii ee dhallinyarada, ahna xildhibaanka yare Maxamed Yuusuf Xasan ku leeyahay. Marka waxaan ku rajaynayaa, insha Allah, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaana insha Allah ku dhamaysan doontaa adiga madaxweynahaada 5ta sanadaas ku dhamaystaan baan rajaynaya. Dowladdaada gar iyo gardarro waa taageersanahay. Ku soo dhawow xaafadda Islii, mar walbana gacan furan ku soo dhawow.
Xildhibaanada MCA, xildhibaankeena Yuusuf Xasan, guddigiin waan soo dhaweynayaa, waxaan u soo dhaweynayaa soo dhaweyntiin mallka BBS oo ah mallka ugu weyn East and Central Africa, haddana noqday xarunta Soomaalida hantiilayaasha meel allaale iyo meel ay ka yimaadaanba. Soomaalida ethnic nationality way ka weyn tahay Soomaalida Kenya degan keli iyo Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Ethiopia, Jabuuti iyo diaspora. Guddigoodna intaa waa xarun. Sidaa daraaddeed, Ra'iisul Wasaare, as an ethnic nationality, waxaad ku joogtaa mansabad ah inaad u imaaday dadkaaga iyo hantiilayaashii meesha. Waxaan kaloo ku mahadinayaa chairmankeena Macalin Weli oo maalgelinta intaa la eg, maalgelinta ugu weyn ee sanadihii ugu dambeeyey Kenya ka dhacay ka sameeyey meesha, oo sharaf u ah qowmiyaddeena. Waxaa ammaan mudan dadka soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay. Nin walba waxaa leeyahay soo dhawaada meeshiina joogtiin. Waxaana rajaynaya inaad mar walba aad ku soo laabatiin meeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaantood ku soo baxday. Waxaan caawa aad ugu faraxsannahay in walaalkeen Macalin Weli uu sababay in intaasoo Soomaaliya isku imaato xaafadda Islii, adigana aad ku soo dhawaato xaafaddan. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaatay in sidan ay u horumarto xildhibaankeena Yuusuf Xasan oo horumarka waddooyinka xaafadda ka dhisay. Xaafaddan hanti lama gashteen hadday hoos u taallo. Wakhti ayuu geliyey, dhiiggiisii dhacaankiisii u huray. Waxaan ku leenahay intaa nooshahay adiga ayana hoggaamin doontaa, insha Allahu. Waxaan ku leeyahay, Ra'iisul Wasaare, soo dhowow. Caawa madaxa ayaa wada furan, ma hadli karno, farxad ayaa naga badatay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaan aad ugu riyaaqnay hadalka ummadda Soomaaliyeed oo aad ka gaday oo tiraahdo, "War sida bini'aadamka aan u noolaano, sida xawayaanka aan u noolaano." Annagana waxaan ku leenahay dowladda Soomaaliya waan taageersannahay adiga iyo madaxweynahaada. Dowladda heshiise, dunidana heshiis leh, caawana markhaatideeda indheheena aan ku aragnaa. Waxaan ku leenahay Islii ku soo dhowow. Islii xaafad ma aha, waa magaalo. 38% dhaqaalaha Nairobi xaafaddan ayaa laga qaadaa. BBS Mall markay ku soo darsatana financial year soo socda waxaan rajeynaa 50% inay xaafaddan ka imaato, maamulkeedana wax ku yeelano. Ra'iisul Wasaare, soo dhowow. Shacabkaana ayaa jooga, xildhibaankeygana aad iyo aad ugu riyaaqsan yahay, asagaan ku soo dhaweynaya siduu Soomaalida dhan oo u markhaati furno. Soo mar kale, mar kale ma soo celinayna xildhibaanka? Soo xildhibaanka lama hogaaminayo? Annagana waan ku taageersannahay. Wixii xaafadeeda ka dhiman oo dhamaystirayna waa maadsantahay. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, soo dhowow. Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan gacanta lagu salaama dadkiina meelahan ka dhow iyo kuwa dibadda jooga. Farxad weyn bay noo tahay. Waa markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed uuna soo booqdo, cagihiisa ku istaaga xaafadda Islii, magaalada Islii. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa madaxda kale ee la socota, saaxiibada wasiirada Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka nabadgelyada gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka anigu waad ogtihiin meesha ay Islii naga joogto Soomaali ahaan. Waa hoyga labaad ee Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan baa isugu timid, maalkeedii baa yaalla, dadkeennii iyo carruurteennii baa joogta. Habeen iyo dharaarna waan daafacaynaa, horumarkeedana waan ka shaqaynaynaa. Maantana maadaama uu noo yimid ra'iisul wasaaraha, khudbad dheer ma gelayne. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre soo dhaweeya, soo dhawow.
De waxaan ka cabsanayaa in la ismaqli waayo. Macallin waan ahay oo inuu aamusan jeclaan lahaa. Macallin aad u hadla yaqaano haddii aan aamusin. Marka idinkoo mahadsan, xoogaa yar aamusa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey inaan meeshaan quruxda badan isugu imaano, dadkeenna dhexdooda dhallinyarada u badan. Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Islii. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa walaalkay macallinka oo runtii isaguna u marti qaaday mallkan qiimaha badan inaan imaadno, dadkeenana ku soo aragno. Weliba hadda ma aha martiqaadkiisu, inta ka hor, ilaa bil ka hor ayaan u ballan qaaday inaan halkan imaanayo. Weliba anigoo dalka dibaddiisa ku maqan buu ila soo hadlay. Marka wuxuu yidhi, markaad Kenya timaado waxaan rabaa inaad mallkaas soo aragto. Waxaan ku yidhi, waa badan, waan imaanaya. Marka horta ballankii waa fuliyey, waan imaaday. Waxaan laakiin islahaa dee meel oo iska mall caadi aad imaanaysaanoo si yaroo dhuudhuub aad u soo gelaysaan, marka idinma oga intaad shaah ku soo cabtaan oo ku soo sheekaysataan ayaad soo noqonaysaaye, maba aanan filaynin hawshaan. Marka aad iyo aad baan u mahad celinayaa sidoo kale madaxda deegaanka oo ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf iyo xildhibaanka da'da ka yaraa ee soo koraya iyo dhammaan shacabka. Si gaara waxaan u salaamayaa dabaqadda ama bulshadu waxay qaybsan tahay qaybta ugu fiican ee ugu jeclahay oo ah dhallinyarada. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxay ku tusinaysaa marka la leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa bulsho da'yar, oo waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid inay tahay bulsho da'yar. Oo waxyaabaha ku faano waaye, 70% waa dhalinyaro. Waa saan oo kale hadda haddii la tiriyo dadka, dhallinyaradu waxay noqonaysaa 90 ka badan, 90% ka badan waa dhalinyaro. Haddii aniga laygu darana boqolkiiba gaaraysaa waan malinaya. Marka dhalinyaro dhammaantiin waad salaamantiin. Waxaan runtii ayadana mar kale u mahad celinayaa Macallin Weli oo ambitionka intaan leh, intaan horta bal qofku moogtahay intuusan shaqada intaan la qabanin waxaa ka horreeya qofku inuu riyoodo. Dreamkaa ka horreeya. Dreamka waxaynu inagu naqaanaa af Soomaaliga hankaa ka horreeya, hankaa ka horreeya. Marka inuu nin Soomaaliya intuu fikiro oo iska riyoodo oo saan waxaan inuu samayn karo ku riyoodo, ayada lafteeda mucjiso kala. Marka macallinku mucjisooyinku ka mid yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Ilaahayna ajri ha ka siiyo shaqadaanu qabtay, camalkaa wanaagsan oo aan rajaynayno inay ka shaqeeyaan dad kumanaan kor u dhaafaya oo guryo Soomaaliyeed oo dhan ay ku taagnaanayaan oo udubdhaxaad dhaqaalahooda ajriga ka soo baxa ayuu qayb ku leeyahay. Marka aad iyo aad buu aakhiriyo adduunba guul baan u rajaynayaa. Markaan dee aan kaftame, annagu hadda anu Xamar baanu ka nimid oo Soomaaliya, weli inkastoo noloshii noo soo noqotay oonu hadda soo noolaanay, laakiin haddana weli maanaan soo gaarin meesha in saacaddan aan hadda joogno ay dhallinyaradii meeshaan oo kale ku damaashaadayaan oo ay sidaan quruxda badan u nool yihiin. Waa sidii aan sheegaynay ee rabnay dadkeenu inay noolaadaan. Marka noloshaan wanaagsan Ilaahay baa idin siiyey, alxamdu lilaahi dhaha. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Kenya oo runtii u suurtagelisay dadkeenna inay halkan ku soo dib isugu aruursadaan, isugu yimaadaan, caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay siiya geliyaan, deedna ay waxan oo kale ka soo saaraan. Marka ayaguna way naga faa'iideen, innaguna waan ka faa'iidnay, waan isku raynay. Annaguna waxaan ka shaqaynay inaad sii degtaan idinkoo kalsooni qaba oo dowladdiinna iyo dowladda Kenya ay saaxiibo yihiin, oo aad East Africa Community aad ka mid tihiin, oo aad xuquuqday leeyihiin East Africa dadka ku nool aad idinkana leedihiin, inaad ku noolaataan ugu talagalnay. Waana suurto gelinay, waana hirgelinay. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaad la mid tihiin sida kuwa kale ay u nool yihiin, aad idinkana nool sharaftooda kale inaad. Marka annagu waxaan ka shaqaynaa dadka soo qofka Soomaaliga inuu karaamadiisa la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, dhaqankiisa la ilaaliyo, caqligiisa la ilaaliyo, xoolihiisa la ilaaliyo. Intay dhahday diinta Islaamka ha la ilaaliyo una soo degtay gebigeeduba in loo ilaaliyaan anuu ka shaqeeyo. Marka tii qaybo ka mid ayaad idinkan ayaa caawa u fadhina. Marka aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay inaan idin imaado, waan ku faraxsanahay. Haddee wixii farriinaha aan dalkii ka waday xalay baan butaacay, waxaan rajaynayaa inaad meelaha ka dhegaysanaysaan, aad ka dhegaysan doontaan. Caawa waa farxad iyo raynrayn iyo inaan idin soo salaamo oo idin arko, waanan ku faraxsanahay. Qalbiga runtii caawa noo degan, dadka nagaan dhex joognaa, waan ku faraxsanahay. Aad iyo aadaan idin salaamayaa, waxaana idin rajaynayaa guul. Dalkiina waa idin sugaaya, cilmigiinna iyo caqligiinna iyo xoolihiinna idinku sugayaa. Macallin weyna waan u sheegay, hoostaan iska waraysannay, wax fiican baan isleeyahay. Ganacsatada kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, macallin weyne usii sheeg intaan kuu sheegay. Marka dhinacaana odayaasha iyo dadka sharafta lena waan wada salaamaya dhammaantiin. Intaan halka jooginna lagu sii wada salaamo. Waxaa waaye guryaha dadka jooga igu salaama. Waan idin jecelnahay, waan shaqaynaynaa. Annaga waxaan ku dadaalaynaa Soomaaliya wax dhow in saan oo kale aan dhiso. Way jiraan moolal waaweyn oo caasimadda Muqdisho laga sameeyo, oo Garowe laga sameeyo, oo hadda Baydhabo laga sameeyo, oo Hargeysa ka samaysan, Kismaayo laga sameeyey. Kulligood way jiraan runtii, laakiin weli kanoo kale maynaan gaarin iyo inaan sidan oo kale ugu dabaashaano. Marka waa u soo soconnaa Ilaahay idankiis, taasna ogaada. Waddankiinii meel fiican buu marayaa, waana wada guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Islii iyo shacabkeedu ha noolaadaan. Guulna waa idin rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.